Ninkii ugu geesisanaa ee soo maray adduunkan, saxaabi uu Nebigu ku tilmaamay inuu ahaa seeftii Alle. Waxa uu cagta saaxada dagaal dhigay in ka badan 100 dagaal oo uu badankood ahaa hogaamiyahooda, misna ma aysan dhicin in midkood looga adkaado. Waxa uu dhulka dhinaca u dhigay dowladihii xilligaa ugu awoodda badnaa ee boqortooyooyinkii Faris iyo Ruuman. Cidda uu sahanka safarkeena maanta ku wajahan yahay waa saxaabigii weynaa Khaalid ibnul Waliid radiallahu canhu.
Ramadan Mubarak. Call me Record.
Magaciisa oo dhammaystiran waa Khaalid ibnulwaliid ibnulmughiira binu Cabdillaahi binu Makhzuum binu Yaqda binu Murra binu Kacab ibnu Lu'ay ibnu Khaalib. Waxa ayna abtiriskiisa iyo ka Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee awowaha toddobaad. Khaalid ayaa loogu naaneysi jiray Abaa Sulaymaan. Hooyadii ayaa la oran jiray Lubaaba bintulxaarith oo la dhalatay hooyadii mu'miniinta Maymuuna bintulxaarith. Khaalid ibnulwaliid waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Khaalid ibnulwaliid waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadkii 592kii miilaadiga. Aabihii Waliid ibnulmughiira ayaa ahaa horjoogaha qabiilka reer Bani Makhzuum, isagoo welibana ahaa hogaamiyihii ugu awoodda iyo dhaqaalaha badnaa hogaamiyaashii reer Quraysh. Khaalid bin Waliid dhalashadiisii kadib, sidii caadaduba u ahayd reer Quraysh, aabihii ayaa u diray mid ka mid ah reerihii deganaa baadiyaha si halkaa loogu soo nuujiyo uguna soo koro nolosha baadiyaha, isagoo reerkiisii dib ugu soo noqday isagoo jira 5 sano. Markuu Khaalid dib ugu soo laabtay magaalada Maka, waxa uu bartay fardafuulka iyo sidoo kaleba agabyada kale ee dagaalka, waxauna ka mid noqday dagaalyahanadii ugu kartida iyo xirfadda badneed reer Bani Makhzuum. Khaalid ibnulwaliid ayaa ku jiray da'da 24aad goortii uu Nebiga naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee uu kusoo degay waxyigu. Khaalid ibnulwaliid ayaa bilowgii hore aad u necbanaa diinta Islaamka, taa uu uga dayanaya aabihii Waliid ibnulmughiira oo nacayb daran u qabay Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo diinta Islaamkaba. Khaalid ibnulwaliid ayaa ka qayb qaatay in badan dagaaladii ay gaaladii Qureysheed la galeen muslimiinta, marka laga reebo dagaalkii ugu horeeyey ee dhex maray muslimiinta iyo Quraysh oo ahaa dagaalkii Badar. Dagaalkaasi ayaa dhacay sanadkii labaad ee Hijriyada, iyadoo lagu jebiyey gaaladii reer Quraysh. Kadib jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray gaalada dagaalkii Badar, waxa ay bilaabeen abaabul ka dhan ah muslimiinta, iyaga oo diyaariyey ciidan gaarayay 3000 oo dagaalyahan. Nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee markii uu ka war helay abaabulka ciidamada gaalada ay sameynayeen, ayuu isugu yeeray asxaabtiisii si uu ula sameeyo wadatashi, wadatashigaasoo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa duulaankaasi. Wadatashi kadib, Rasuulka naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo hogaaminayo ciidan gaaraya 1000 dagaalyahan, ka hor intaanay Nebiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo dagaalyahanadii la socday aysan gaarin goobtii dagaalka, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ahaa madaxii munaafiqiinta iyo 300 oo nin uu watay, taa oo tirada ciidamada muslimiinta ka dhigtay 700 oo dagaalyahan, halka ciidamadu gaalada ay ahaayeen 3000 oo dagaalyahan. Markii Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee iyo ciidamadii muslimiinta ay soo gaareen goobtii dagaalka, ayaa Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee amray 50 nin inay koraan buur goobta dagaalka agtiisa ahayd oo magaceeda la yidhaahdo Caynan, si ay muslimiinta uga ilaaliyaan in gadaal ama dhabarjab lagu sameeyo. Nabiga naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa amray inaysan buurta ka soo degin ilaa dagaalku ka dhammaanayo, laakiin dagaalyahanadii buurta saarnaa markii ay arkeen in muslimiinta ay ku gacan sareeyaan dagaalka, gaaladiina laga adkaan rabo, ayay ka soo degeen buurtii si ay qaniimada wax uga helaan. Khaalid bin Waliid oo markaa ahaa hogaamiyihii ciidankii qaybtii midigta ee gaalada ayaa ka faa'iidaystay tallaabadaasi, isagoo soo dhex jiiray qaybtii yareed ee ku hartay buurta, kana soo takhalusay, dhabarjabinna ku sameeyey ciidankii muslimiinta, kuwa oo ku guda jiray ceersigii gaaladii, taas oo keentay inay dib u helaan libinta ciidamadii gaalada. Xeeladan uu sameeyey Khaalid bin Waliid awgeed iyo sidoo kale baalmarintii ay baalmareen ciidamadii saxaabadii muslimiinta ee uu amray rasuulka inay joogaan buurta, waxa uuna ahaa dagaalkii Uxud dagaalkii ugu horeeyay ee muslimiinta looga adkaado, waxaana dagaalkani ku shahiiday saxaabo dhan 70 saxaabi, halka gaaladiina ay ka dhinteen 22 dagaalyahan. Kadib dagaalkii Uxud, Khaalid ibnulwaliid ayaa dib uga qayb galay dagaalkii Axzaab.
Kaa oo dadka qaarkii loo garan og yahay dagaalkii Khandaq, taa oo dhacday sanadkii shanaad ee Hijriga. Sanadkii toddobaad kadib heshiiskii Xudaybiya, waxaa soo islaamay isagoo da'diisu ay tahay 43 sano saxaabigii weynaa Khaalid ibnulwaliid radiallahu canhu. Khaalid ibnulwaliid markii uu soo islaamay 3 bilood uun kadib, waxaa u suurtagashay inuu xirfadiisii dagaalka ku difaaco Islaamka, isagoo ka qayb galay dagaalkii Muuta, kaa oo dhacay sanadkii sideedaad ee Hijriga. Khaalid ayaa bilowgii hore ee dagaalkaasi uga qayb galay ka askari ahaan, laakiin markii ay shahaadada qaateen saddexdii dagaalyahan ee horkacayay dagaalka, kuwa oo kala ahaa Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibnu Abi Daalib iyo Cabdullaahi ibnu Rabaaxa, kuwa uu u kala dambeeyey hogaaminta ciidanka, ayaa ciidankii u doorteen Khaalid ibnulwaliid in uu hogaamiyo, isagoona diyaariyey istaraatiijiyad lagu tilmaamo mid ka mid ah istaraatiijiyadihii ugu wanaagsanaa ee dib u gurasho ciidan ah, isagoo yareynayo khasaarihii badnaa ee soo gaaraya muslimiinta, maadaama ay ciidankii Roomanka zaa'id uga tira badnaayeen muslimiinta. Kadib markii ay ciidankii muslimiinta oo uu horkacaya Khaalid bin Waliid ee kasoo noqday Muuta, ayaa qayb ka mid ah dadkii Madiina ayaa waxay ku aadayeen ciidankii Khaalid bin Waliid inay kasoo carareen gaaladii. Laakiin Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa yidhi: "Ma ahan kuwa soo carare ee haddii uu Alla idmo waa kuwa noqon doona." Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa Khaalid bin Waliid ku sifeeyey seeftii Alle, isagoo wixii halkaa ka dambeeyey xaadiray furashadii Maka, dagaaladii riddada ee wakhtigii khilaafadii Abubakar Asidiiq, xitaa wakhtigii Cumar, isagoo ka mid ahaa furashooyinkii ama ka qayb qaatay dagaaladii Shaam, Faris iyo Ruum, ilaa ay u soo xaadirtay ugu dambeyntii geerida. Khaalid ibnulwaliid ayaa geeriyooday sanadkii 21aad ee Hijriyada. Ka hor intaanu geeriyoonin, Khaalid bin Waliid ayaa hadal cajiib ahaa yidhi: "Waxaan ka qayb galay intaasoo dagaal, jirkaygana waxaa ku yaalo intaasoo dhaabac, maantana waxaan jiifaa oo aan ku dulgeeriyoonayaa joodarigayga. Laa naamat acyunuljubanaa, ma seexdaan indhaha fulayadu."